Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ku bilaabanaa filimka Fighter oo maalmaha shaqada markii la gudagalay ganacsi iska macquulo sameyna, laakiin sidii laga rabo ma ahan. Mar kalena wuxuu sameeyey 10% hoos u dhacay. Isniintii uu ganacsigiisa hoos u dhac waali iyo 70% ka badan sameeyey kadib, laakiin 10% hoos u dhac ayuu sameynay. Arbacadiisii koowaadna wuxuu keenay filimkan 6 crore ayuu keenay lacagta nadiifka, sida ay shabakada Box Office India shaaca ka qaadayso. Sidoo kaleetana mashruucan hadda waxay leedahay Box Office toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 139 crore. Dhinaca kalena waxay u badan tahay markuu toddobaadkiisa kuwaad dhamaystay, maadaama toddobaadka labaad uusan jirin wax tartan ah, in uu sii gadmi doono, uu haysto fursad uu ku gaari karo ilaa iyo 180, 185 crore. Sidaa darteed marka filimkan kori hoosba wuxuu noqonaa under performer, heerkii laga filaya wuu gaari waayey. Box Office India waxay leeyihiin filimka hadduu filim weyn yahay lama damaanad qaadi karo inuu guuleysanayo, sababta wuxuu noqday tiyaatarada ama box office unpredictable. Haddii Animal iyo Gadar iyo Jawan iyo Pathaan ay ahayn blockbuster waaweyn, dhinaca kaleetana Tiger 3 heerkii laga filaya wuu gaari waayey. Dunki sidoo kaleeta Fighterna kuwaas uuba ka daranyay, maadaama xitaa 200 crore uusan gaari karin, 185 crore uu ku ekaan doono. Marka Hrithik Roshan iyo Siddharth Anand filimkooda waxay ka dhigan tahay masraxa uu iska saarnaan doonaa. Ganacsi ahaanna ilaa ay 185 wuu gaari doonaa, laakiin meel kale uma socdo. Haddana wuxuu maraa 134 crore lacagta nadiifka, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Wuxuuna haystaa ilaa iyo 2 toddobaad kale uu sii gedmi doono, 50 crore kale maybe inuu ku darsa laga yaabaa oo uu gaaro ilaa 185 crore. Marka sidaas ayay Box Office India shaaca ka qaadeen dhankooda oo ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kaleetana waxaa le wuxuu noqon doonaa filimka labaad ee Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay ee toddobaadkiisa koowaad ama first week ugu lacagta badan markii la fiiriyo sida hadda uu ku socdo. War keliya ka lacag badnaan doona in terms of first week markii laga hadlayo. Filimkana khiyaaraya hadda tiimka iskale waxay leeyihiinba 140 crore iyo bar ayuu keeni doonaa markii la fiiriyo, toddobaadkiisa koowaad ayuu ka tilaabaya, waa first 7 days. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay mashruucan waxay u badan tahay in dabcan ganacsigiisa uu gaari doono ilaa iyo, waxay leeyihiin tiimka filimkan iskale, 200 crore siduu ku gaari lahay ayaa shaki ku jira. Markii lasoo qaato 7da cishe ugu horeysa Hrithik Roshan filimada uu sameeyey, waxaa ugu lacag badan War oo 200 crore ka tilaaba, 208 crore meelahaas keenay. Krrish 3 baab kale waa tiimka filimkan iskale lacagtii shaaca ka qaadeen waxay dhaheen 156 crore, laakiin toddobaadkiisa koowaad 100 crore ayuu ku gaaray. Fighterna hadda 140 crore ayuu toddobaad koowaad keeni doonaa. Bang Bangan wuxuu soo xaray 120 crore. Agneepathna ku dhawaad 92 crore ayuu keenay toddobaadkiisa koowaad. Marka Fighter sidii laga filaya si u dhow ma uusan noqon, saas heta asigaa ciwaana haysta markaasta lagu bilaaba, maadaama ganacsiga aflaanta asigu uu hogaaminayo. Dhinaca kale, Nandamuri Balakrishna filimkiisa NBK 109 loogu yeer ilaa hadda magac loo bixin, waa filimka 109aad ninkan odaga hogaamiye ka yahay. Hadda waxaa ka cusub gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty ayaa atirisha koowaad looga dhigo filimkan lagu soo diray. Gabadha miisaanka culus waaye, filmadii KGF ee ku caanbaxday, mashaariic kale koonfurna way sameystaan ka warqabna. Marka door adagoo very strong qaadan doontaa, weliba waxay ku matalaysaa Balakrishna lamaantiisa filimkan ku matalaysaa. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha Bollywood ka tirsan Urvashi Rautela oo ayadana kaalinteeda qaadan doonto. Bobby Deol wuxuu ka yahay laadaro filimkan ka yahay. Shaqadii si full ee waxay kaga socotaa dhankaasi Hyderabad. Summerka lagu wada ama xagaaga bilaha May iyo July iyo sidoo kale June in la daawado. Sidoo kale Bobby Simha directorka filimkiisa ugu dambeeyay, director ninka lagu magacaabo Bobby Kolli anaada, filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa Waltair Veerayya oo Chiranjeevi u sameeyey, kaasoo blockbuster ahay. Marka NBK 109 hadda trending caadina sameynaya. Weliba toddobaadka hadda maanta bisha Februaayo 1 tahay, toddobaadkan 10ka maalmood ugu horeysa lagu dhawaaqi doonaa si official xilliga la daawanayo iyo magaca loo bixin doono. Marka miisaanka culusa marba haddii lagu soo daro Srinidhi Shetty, Bobby Deol laadar ka yahay, odaga NBK hogaamiye ka yahay, Urvashi Rautela kaalintooda qaadan doonta, Gautam Menon uu ku jiro, action uu yahay, big scale movie dabcan le 200 crore ka badan lagu qarash gareey, pan India movie noqon doona. Marka filimka miisaanka culus waaye. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee superstarka megastarka caanka ee Shah Rukh Khan gabadhii Suhana Khan ayuu garab siin doonaa filimkan. Horaan u sheegna waa filim fariintiisa iyo khiyaanata ee action ah, Sujoy Ghoshna uu directorka, laakiin hadda waxaa le filimka magaca loo diiwaan geliyay waa The King ama Boqorka, balse shootingkiisa bisha Mars inuu bilowda ah dib u dhac ayaa ku imaanay. SRK waxaa le mashaariic kale oo big scale ayuu raadinaa, ma doonaya tan iyo markii uu sameeyey saddexda filim ee sanadka hore comeback taariikhi ku sameeyey xoogaa hoos u dhac inuu sameeyo. Saa darteed marka gabadhii Suhana Khan filimka uu la sameyn lahaa The King hadda waxaa le on hold, dibaa loo dhigay, waxaana lagu wada Mars ama Abriil shaqaan in la bilaabo. Dhinaca kaletana Suhana Khan waxay kusoo caanbaxday filimkii The Archies oo Zoya Akhtar directorkeeda Netflix laga daawaday. Gabadhana jiliinkeeda waa la amaanay. Haddana waxaa le filimkan diyaar u ahayd shooting inay bilowdo, laakiin project kale raadsan doonta marba haddii SRK uu dhahay on hold, dib ha ligu dhigo, sababto SRK wuxuu doonayaa big action movie inuu sameeyo, asigana hogaamiye uu ka yahay The King, gabadhiisa hogaamiye ka asigana garab uu siinaa kadib markii Dunki underperformer uu noqday.
Odaga mashruucan dib uu u dhigtay. Waxaan sugan doonaa marka filim kale uu sameyn doono. Marka haddii The King uusan Shah Rukh Khan sameynin, it means waxay ka dhigan tahay marka sanadkan filim uu bilaabi doono lama yaqaano. Waxaa la sugi doonaa maalmaha nagu soo foole, bilooyinka nagu soo foole. Laga yaabo dabyaaqada sanadkan wuxuu odaga ku dhawaaqi doonaa, marba haddii gabadhiisa uu dhah kuma caawin kari aniga filimkan, xoogaa waa ka shakiyey. Tiger vs Pathaan ma shaqa ahaan la bilaaba? Lama hubo. Filimo kale muu sameyn doona? Lama yaqaano. Let's wait and watch, aan sugana marka SRK waxa uu la imaan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaari ciwaanada qeybka. Markii aan firan, gabadha lagu magacaaba Janhvi Kapoor ayaa lagu soo daray Suriya filimkiisa xiga lagu magacaabo Karna. Kani waa action movie periodic ah oo xilli hore ka hadlaya la joogo qadiimi ah, waxaana directorka Rakesh Om Prakash Mehra oo ku caanbaxay filimada kamid yahay Rang De Basanti iyo mashaariic kale. Haddaba Suriya filimkan waxaa la sheegay shaqadiis toos uu bilaaba kadib markii filimka Kanguva uu dhammaystiray. Sidoo kalena hadda wuxuu wadaa Sudha Kongara filimkeedu shaqo ahaan wadaa, kadibna waxaa lagu wadaa mashruuca Karna inuu dhowaan bilaabo. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn taariikh ahaan Suuriyaa sameyn doono, fariinta boqortooyadii periodic ah. Gabadha lagu magacaana Janhvi Kapoor ayaa gacanta ku dhigtay inay atirisho koowaad ka noqoto. Tiimka kale ee sameyn doona dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doona, laakiin hadda newskaas ayaa jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaaba Leave the World Behind oo dabyaaqadii sanadka hore barta Netflix lasoo geliyey ayaa ciwaanahan caadigan sameyn. Haddana wuxuu safka hore kasoo galaa taariikhda filimada Netflix lasoo geliyey ee luqada Englishka lagu daawaday kuwooda lagu daawashay record viewershipka. 100 milyan oo saacadoodii ka badan ayuu ka tilaabay filimkan Julia Roberts hogaamiye ka tahay. Xitaa madaxweynihii hore Mareykanka ee Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama producerada ay kamid yihiin. Filimkan hadda 52 maalmood ayuu ku jiraa barta Netflix. Sidoo kaletana 136 milyan oo views ayuu sameeyey. Record viewership premiere ayuu weli wadaa. Haddana wuxuu taagan yahay khiyaariya kaalinta, dabcan wuxuu soo gaaray toddobaad lixaad uu soo gaaray weliba markay noqo daawashada filimada taariikh ahaan ugu badan ee Netflix hourska lasoo geliyey. Filimka lagu magacaaba Mother ayuuna ka tilaabay. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay Leave the World Behind cabsida badan wuu sii socon doonaa. Hadda halkay u badantahan waxay u badantay top five inuu gaari doono. Almost waxaa 200 milyan oo saacadood in la daawan doono ayay u badan tahay. Isla ciwaanada ugu waaweyn Netflix jiran waxaa qeybka viewershipka markii laga hadlaa filimka Berlin ee taxanaha eh laguna saleeyay doorka Berlin uu ku matalay taxanaha Money Heist oo filim gooniya laga dhigay. Asigana hadda 50 milyan oo views ayuu sameeyey 31da maalmood ee ugu horeyso. Taasaana ku filnaatay inuu soo galo 10ka filim ee taariikh ahaan lagu daawasho badanyay taxanaha ah ee barta Netflix lasoo geliyo non English language oo luqada Englishka aan lagu daawan. The Money Heist franchiseka afar spot heesto ama ugu badan markay noqoto top 10ka 10ka filim ee lagu daawasho badanya taxane ah oo Netflix soo gelsho luqada Englishka aan asal ahaan lagu sameynin ama aan lagu daawan oo Spanishka ah. Marka Money Heist afar film oo taxanaha ku leeyahay, shanaadna waxaa ku noqonaya Berlin oo spin off gooni ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka Berlin waxay u badantay inuu baaq kusii ahaan doono, almost top fourka uu gaari doono, marba haddii 31da maalmood ugu horeyso 50 milyan oo views uu sameeyey dhanka recordshipka ee daawashada Netflix filimada lasoo geliyo. Akhyaariya, sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karnan waxaa qeybka filimkii Theri oo Thalapathy Vijay ku xarakeyay sanadii 2016, director uu ka ahay Atlee, Tamiilka blockbuster ka noqda. Hadda si deg dega loogu hormaraa Ustaad Bhagat Singh, isagoo waxaa sameynaya Pawan Kalyan. Dhinaca kaleetana Bollywoodkan waxaa sameynaya Varun Dhawan sameynayo. Saa darteed labada filim waxaa le markee soo horbixi doona, Ustaad Bhagat Singh iyo Varun Dhawan 18, midkii soo horbaxa ayay daawadayaasha xugmin doonaan. Saa darteed waxaa le marka haddii aan firno Theri waa ka warqabnay Harish waxaa director ka ahay Atlee. Sidoo kaleetana waxaa atirisho ka ahayd markii la fiirsho gabadha caanka ee Amy Jackson iyo Samantha Ruth Prabhu ku jira. Haddana waxaa le markii la fiirsho qeybta at uu sameynaya ninka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh, shaqa ahaan waa gabagabo oo Pawan Kalyan hogaamiye ka filimka Ustaad Bhagat Singh la dhahaa, waxaana directorka Harish Shankar. Sreeleela ayaa atirisho koowaadka iyo sidoo kale Amy Jackson ayaa ku jira. Sidoo kale tani waxaa laleeyahay khiyaariya markii la fiiriyo dabcan dhanka Varun Dhawan filimkiisa VD 18, asigana waxaa atirisho koowaadka markii la fiirsho Keerthy Suresh oo shaqadiisa haatan waaba lasoo gabagabay, 31da bisha Mayu soo baxaa. Marka waxaa le Ustaad Bhagat Singh iyo Varun Dhawan 18 midkii soo hormaray daawadayaasha xugmin doona haddii uu Theri gaari karo. Therina waxaan ka warqabnaa siduu Vijay ugu xarakeeyay blockbuster ahay, innaba caadi ma ahan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan fiiriyo waxyaabaha kale ee trendinga sameynayo Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Guntur Kaaram 20 maalmood oo masraxa saaran, toddobaadka dambe u badan tahay in OTT lagu soo fasaxayo. Odagana filimkiisa hadda fadhiidu iska noqdaba, wuxuu bilaabay laglag iyo waxaas inuu soo xaray lacaga aad u yar. Haddana ganacsigiisa wuxuu marayaa Telugu markii la fiirsho 139 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 90 karoor, halka dabcan marka la fiiriyo ganacsigiisa guud worldwide gross uu marayo 183 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 111 karoor iyo bar. 84% recovery ayuu sameeyey, laakiin filimkan almost ku dhowaad 21 crore lacag ayuu lumin doonaa, taasoo waxaa le marka keeni doonta inuu noqon doona film flop below average ama flop ayuu noqonaa. Xitaa average waa adagtahay Guntur Kaaram natiijaan in lagu dhawaaqa. Marka waa iska sugan doonaa Trivikram filimkiisa, markaan daawanaa xukmin doonaa sida uu yahay, inkastoo sheek ahaan laiska diiday. Akhyaare, waxyaabahaas idinka dabageenaya, sheekooyinkaasa la hadalhayay. Dabcan qodobadii aan soo qaadanay commentigiina ka dhiibta. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.